Munaasabad ballaadhan oo kulmisay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Essen ee gobolka Nordrhein-Westfalen. Munaasabadaasi oo lagu dardar gelinayay laamaha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha koowaad ee safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Jarmalka, hogaanka jaaliyadda guud ee Somaliland ee Germany, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Biljamka iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Waxaana madashaasi lagu lafaguray sidii xisbiga Kulmiye mar saddexaad talada dalka ugu guuleysan lahaa iyo doorka ay taageerayaasha ku yeelan karaan ka midho dhalinta ololaha doorashooyinka fooda inagu soo haya. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday marxaladaha Somaliland maanta ay ku sugan tahay iyo sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa cid kasta oo cadow ku ah qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Iyo tacab badan inaynu intaanu kambeynku bilaabmin aynu sii galno. Saa la ajligeed waxaan idinku baraarujinayaa inaynu haddaynu nahay bahweyntii xusbilxaakimka Kulmiye uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaynu siduu marlabaad ku hanan lahaa xilka xusbiga Kulmiyena xukuumaddii saddexaad looga soo dhisi lahaa inaynu u diyaar garowno.
Guul guul waxaa leh xisbiga Kulmiya, wax la midna ilaa hadda ma hayno. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu guusha aqoonsiga ku guuleeyo, albaabkuu soo taagan yahay Ilaahay inuu gaadhsiiyo, uu mar labaad ku guuleeyo. Markii hore gacanta waddanka inay ku dhigaan bay ku guulaysteene, inuu maantana aqoonsiga ku guuleeyo.
Ninbaa ceel wuxuu ka waraabiyey 4 halaad, geel yar buu lahaa, dabeedna wuu u heesay. Nin geel badan oo maqlayey ayaa yidhi, war geel waa ka iyagee wax ku faanu waaye. Sababtoo ah waxqabadka Kulmiye marka la eego dhaliilaha ama qaladaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah waxqabadkiisa maba sheegaba.
Somaliland ha noolaato. Somaliland waxay u baahan tahay dadkeedu inay iyagu qadariyaan, inay iyagu dhexdooda dareemo waxay yihiin. Cid allaale cid kaa sharafad ma jirto. Waxaan arkayay marka laga hadlayo Soomaalida caynkan caynkan, war Somaliland waa inaan ogaanaa meeshii Soomaali lagu aasaasay inay tahay.
Oo qarankii maanta waa lagu soo duulay, cadow badanna uu yeeshay. Marka in laga midoobo oo qof walba ama wariye ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama xisbi ha ahaado, inuu haka qarnimada ay kow noqoto, ay noqoto muqadas. Somaliland ha noolaato.
Dhabbadii baan haynaa guusha, waayo waxaanu 33 sano aan raadinaynay ayaan maanta dul taagannahay. Maxaynu raadinaynay 33 sano? Maxaynu raadinaynay? Aqoonsi baynu raadinaynay, albaabkeedii baynu taagannahay. Waddan kastaana markuu cadow yeesho waa markuu guulo dul taagan yahay. Markaa xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa ayaa tan sababtay maanta inaynu aqoonsiga u dhowaanno. Taas baana caddaynaysa inaanu lahaano cadow fara badan oo inagu soo jeesanaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay markaa? Inaan inagu u midowno oonu adkayno midnimadeenna oo qabyaalad la iska daayo, danta qarankana loo midoobo.
Markaan reer Somaliland ahay, laba shay waa inay muhiim ku noqdaan: diintaada iyo dalkaagu. Waa inaad dhiil ka gelin, waa inaad gorgortan ka gelin weeye. Labadaas inaynu gorgortan ka galno ceeb bay noogu tahay.
Kale wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Buuni ayaa isaguna khadka telefoonka kaga qayb galay munaasabadaasi, waxaanuu ku bogaadiyey laanta xisbiga Kulmiye ee Germany inay dadaalka halkaa kasii wadaan.
Waad la socotiin muddooyinka u dambeeyey markii doorashada komishanku ay ku dhawaaqeen in xisbigu isku diyaariyey qabanqaabadii doorashada, iyadoo oo weli aanu xisbigu si rasmiya olole u bilaaban, oo aad ogtihiin awoodda xisbiga iyo marka uu olole galo awooddiisa, balse hadda ay tahay uun gobollada in kormeer lagu maro. Aanad arkaysin iyadoon olole xisbigu gelin sidii dadku usoo dhaweynayeen hogaanka xisbiga. Marka taasina waa mid aan runtii rabo un inaan xog lagu siiyo, laakiin wax olole ah oo rasmiya oo weli xisbiga Kulmiya u dhaqaaqay ma jirto. Haddii Kulmiya uu olole u dhaqaaqo, waxaan ka baqaynaa in ragga qaarkood ay garoonadaba ka baxaan oo cid aynu la tartamna ay. Marka runtii khayr badan baan.
Waxaan u malaynayaa hadduu Ismaaciil dan mooday in uu dad Somaliland caqabad ku ah ama mucaarad ku ah qadiyadda madax bannaanida Somaliland, hadduu Ismaaciil soo dhawaysto, waxaad ka hesho waxbaa naga siin baan leenahay.
Xisbiga Kulmiye maanta waa xisbiga keliyata ee maanta xaqiiqiyan qadiyadda Somaliland si dhaba u difaacaya. Ilaa hadda xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaa laga leeyahay ictiraafka maanta soo ifaya go'aankay ka taagan yihiin inay ogol yihiin iyo inay diidan yihiin. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaanu mowqif dhaba ka lahayn goon istaagga Somaliland.
Runtii Jarmalkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan aada ugu dhiirigelinayaa inaanaan isfaquuqin ee ma garanaysaa ee midnimada Somaliland ayna mideyso, taana aanu ku midowno, taasaan meel guun ama meel dheer aan ku gaari karnaa runtii.
Dee Kulmiyaynu wada nahay. Waxaan leeyahay waxqabadka Kulmiye iyo maxaan ku dhahdaa ee iska daba yimid labada jeer, insha Allah marka soo socotana insha Allah waxaynu noqonaa kuwa ku guuleysta. Dhiirigeliyaasha maxaan ku dhahdaa ee inamada Jarmalka jooga dhiirinaya xusbiga Kulmiyena aad bay u mahadsan yihiin. Dee dhammaan waad mahadsan tihiin.
Maanta waddankeennii waad ogtihiin, meel kasta ayaa laynagaga soo duulay. Waxaas oo huguna iyo dhibaatana waxaa kiciyey waa aqoonsiga soo ifbaxaya ee Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, ictiraafkana waaynu helaynaa. Kuwii shalay nabadda dhaliyey xorriyadda aynu ku caanamaalay ayaa maantana keenaya ictiraafka.
Ilaahayna waxaan ka rajeynayna inaynu ku guulaysano madaxweynaheena ictiraafka iyo nabadgelyada iyo inoo geed adayga ah ee cadowga inaga dhicinaya meel walbaba baallaha inoo fidsaday. Insha Allah ma fidi doonaan, way soo dhammaanaysaa. Waxaynu Ilaahay aan ka codsanaynaa inuu maantana ku guulaysto Muuse oo dib Ilaahay inoogu soo celiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Casaawajillaha ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baa laga helaa wax kasta oo wanaagsan.
Calankii anoo sida Sool iyo Sanaag iyo Awdal soonaheed iyo anoon Saylac soo marin, calankaan saqdii dhexe safaariga ku qaaday Soomaalidoon yidhi sadbursiimihiisii intuu saad ka buuxsaday yaa saydhay waa laba. War baalkii calankii aynu innagu wax weeye safaariga ku qaadnay yaa saydhay nimcadiisii. 30 sano kolkuu jiray si kastoo dagaalkii u saameeyey idilkeen, sannad iyo bilaan sugay halkaas sixi lahaydeen anaa saaray oo talin iyo ani isiibaa Xamar la isku seegay sakaraadka qarankii yaa sadqeeyey oo dilay.
Haddii qofka Soomaaliga ee dowladda kale haysta ama matelaya madaxda u ah aanu ku oggolay inaad ictiraaf hesho, walaaltinimadaydi ka dhaxaysaa maxay kuu taraysaa? Siyaasaddeennu kuma dhisnaanayso jacayl iyo nacayb, ee waxay ku dhisnaanaysaa danaheenna halkaynu ka aragno ayaynu raacaynaa. Waana taas ta xukuumadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd taynugu hogaaminayaan. Waxa weeye meel kasta oo qarankan 33 jirsaday dantiisa uu ka arko waynu maraynaa, walaa xisbi kale walaa cid kale oo Somaliland diidan. Oo waxaynu ogeyn heshiiska dekedda Berbera markii DP World aynu la gelaynay, dad badan baa ka soo horjeeday. Maanta waxaynu ognahay warbixintii ugu dambeysay World Bank soo saaray, dekedda Berberi waxay ahayd dekedaha Afrika kaalmaha koowaad bay ka gashay. Kuwii shalay toole diidanaa heshiiska, kuwii shalay toole diidanaa heshiiskani maanta dalkan madaxweyney ka rabaan. Shalay toole heshiiska DP World way diidanaayeen, maanta markii dekedda Berberi ay kaalmaha hore ka gashay ugumay mahadnaqin xukuumadda maanta jirta iyo xisbiga Kulmiye. Waxaad mooddaa mar kastoo Somaliland hal tallaabo hore ay u qaaddo, ama ictiraaf ha noqoto ama maalgashi ha noqotobe, dad reer Somaliland ah oo aanay ka dhab ahayn Somalilandnimadu oo dad kale ka dhex hadlayaan ayaa waxaa dhacda inay ilmada iyo xaaska sameeyaan. Dadka reer Somaliland ma dad ilmada iyo xaaska loo samayn karaba?
Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa soo qabanqabayaashii xafladdeennan aadka u quruxda badan leh ee inooga dhacday gobolkan NRW. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka NRW Maxamed Xuseen Gabiley iyo Sakariye Cali Xaashi oo ahaa ninka hawsha ugu badan qabtay oo isaguna ah xogayaha xidhiidhka Jarmalka iyo qaaradda Yurub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha geed iyo geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii ictiraafka Somaliland meel u soo saari lahaa, waddadeediina uu hayaa. Waxaa la yidhi dheriga maxaa ka keena karka, Waxa weeye waa kulaylka, waxa weeye ictiraafkii baa sanka inoogu soo haya oo aynu mar labaad ku soo celinaa kursiga. Waxa weeye waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaamintiisa togan ee sida fiican ee quman uu inoogu wado inta gondaha haysa, waxaan leeyahay garabkiisa soo istaaga, waayo waa xilligii finalkii ugu dambeysay, ictiraafkiina afkii inoo soo saaran yahay.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.